Kow, waxaan ka bilaabi lahaa wiiggii naga tegey iminka xusbiga Waddani shir weynihii u qabsoomay iyo sidii xaaladihii hirarkii ka soo baxay iyo wixii ka hagaagay. Caalamkii ummadda Ilaahay, dadka Somalilandna way ku farxeen, annaguna waanu soo dhaweynaynaa oo hawsha dadkii soo abaabuliyey, dadkii wax ka shaqeeyey, dadkii wax ka qabtayba mahad gaaraanu sii naqay. Annaguna tacabkii naga galay waanu ku samraynaa. Taa intaasaan ka odhanayaa, waananu soo dhaweynaynaa. Bushaare dalka usoo korodhay oo dalka usoo korodhay, dadka usoo korodhay waanu naqaan. Waxaa intaa kadib aanu wax ka odhanaynaa xukuumaddan aadka u gaabiskaa iyo xusbigan shaqadiisii gabay ee ka shaqeeyey inuu xusbiyada kale rifo u dabagalo, waxyaabaha uu ka alifay ee ka duulduulaya iyo waxa barabagaadhooyinku ka shaacinayo. Waxa aanu ka odhan lahay, wax sheega marka haddii la dayn waayo, sida halkay tahay baa wax laga sheegi doonaa oo sida xaqiiqada maanaa jeclayn baadhbaadhka. Haddii se la dayn weydaan, annagaa idin sheegi waxa jira ee xaqiiqada ah, oo beentana ay meesha dabeedna beenta la waayi doonaa dadka u sheegtaan. Waxa weeye xusbigankadii ee Waddani ee meeshan, maxaan kuu sheegaa, meelaha calaalinaysaan ee taataabanaysaan waxaa ka mida waxaad tidhaahdaan oon maqlaa oon dadka u soo dhiibtaan fariimaha, nimanbaa sidan iyo Xirsaa la yidhaa iyo Keeraa la yidhaa. Waxaa keliya oon kaa ka odhan lahay, haddii madaxtooyadii Somaliland soo ay kala badow bar soo guuray oo Xirsi la socoto oo uu Waddani dhex yimi uu xambaarsan yahay spiritkii iyo ruuxii madaxtooyada, oo aanu isleeyahay waxa ka hadhay un kursigii odaygoo aamusan, kursigii odaygoo aamusan baaba madaxtooyadii kaga hadhay iyo gurigii marwada. Intii kale Xirsaa xambaarsan. Waxaanuna dhex yimi oo uu kaga shaqayn doonaa oo uu ku anfici doonaa xusbiga Waddani ee mucaaridka, waana hubaal inuu ku hagi doono. Marka la yidhaahdo hogaamiyaha halkuu ku hagaya horta waa madaxtooyadu gelaya xusbigaas, isagaana toojka u sida Xirsi. Intaasaan idinka sheegay. Door markii horena isagaa idinku hagay, isagaana idinku hayay. Xusbiga la yidhaha Kulmiyena laba qofkii koowaad iyo labaad midna Kulmiye wuxuu ahaa odaygii odayga Siinaaye madaxweynaha dalka ka ah. Kulmiye kaloo meeshii ku haray, spiritka madaxtooyaduna wuxuu ahaa Xirsi. Haddii Xirsi ka baxay, odaygiina haatan iska howlgabay, Kulmiye iyo madaxtooyeba intaasaan ku tilmaamayaa taagdarradooda. Waxa soo harayna waa laysla garanayaa, waa barabagaandhiyo dacaayad. Dacaayadduna wakhtigeedu wuu iska gaabiyaa, waa maalin iyo laba. Iyada intaasaan halkaa ku dhaafayaa.